Waxaa heshiis wada shaqeyn ah kala saxiixday Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho iyo Isbitaalka DRMS ee laga leeyahay dalka Hindiya. Heshiiskan ayaa waxa uu ku qotomaa baaritaanada, daweynta iyo qaliimada kansarka, iyadoona wejiga koowaad uu yahay baaritaanada iyo weliba daweynta dadka weli uusan ku faafin kansarka ee ka weyn 40-ka sano, halka wejigiisa labaad uu yahay qaliimo lagu sameyn doono dadka kansarka uu saameeyey jirkooda. Gudaha dalka waxaa ku badan dadka la daalaa dhacaya kansarka, ayna ugu wacan tahay in marka hore aysan la soo xiriirin dhakhtarka inta uusan si weyn ugu saameynin. Laakiin isbitaalka Muqdisho oo ku yaala xaafadda Tawfiiq, miisaanka dhuxusha ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu la tacaalayaa bukaanada la daalaa dhacaya heerarka kansarka. Doctor Suraj Saalax oo ah dhakhtarka ka socda isbitaalka DRMS ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka caawin doonaan baaritaanada iyo daweynta kansarka marka uu taagan yahay heerka koowaad iyo qaliimada marka uu u gudbo heerarka kale.
After coming here, what I have realized is I have seen few patients, and most of the patients I have seen are advanced esophageal or hypopharyngeal cancers with already metastasizing or spreading to the bone and other areas. So in fact, Somalia has a lot of cancer patients, but as you all know, cancer is not curable when it is metastatic or when it has spread from one organ to other, it is not curable. It is only curable when you catch cancer very early. So diagnosing cancer before its symptoms appear is called cancer screening. Cancer screening is popular in all developed nations, including India, and especially cancer screening is famous for carcinoma of the breast and gynec cancers and thyroid cancers in ladies, as well as cancers of the lung, prostate and colon in males.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, Doctor Maxamed Cilmi, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dad badani ay la daalaa dhacayaan xanuunada kansarka oo ay ugu wacan tahay in dhakhaatiirta aysan la soo xiriirin inta xanuunku ku cusub yahay. Waxaana uu tilmaamay in isbitaalka qaabili doono dhammaan bukaanada la daalaa dhacaya heerarka xanuunkan.
Waxaa loo baahan yahay farsamo ama nidaam lagu ogaado qofka inuu jiradan qabo inta aysan dhibaateyn, si ama loo daaweeyo oo daawo loo siiyo ama loo qalo haddii uu qaliin u baahan yahay. Markaas haddii wax laga qabto qofka, wax waa laga qaban karaa, cure loo sameyn karaa. Laakiin haddii ay dhaafto marxaladdaas oo qofkii ama ay dhibaato ku imaato ama nabarkii uu dareemo ama calooshii dhibaato ay ka imaato, by then waxaa waaye waxba lagama qaban karo. Waxaan ku dadaalaynaa haddeertaan screening programka inaan bilaawno oo aan baaritaanada uu dhakhtarka sheegay aan sameyno. Qofkii 40 sano jiro, 40 sano iyo wixii ka weyn jiraba, inuu annaka nala soo xiriiro oo aan baaritaanadaas u suubino. Sanad walbana ama labadii sanaba mar uu ku laalaabto oo isfiiriyo. Haddana waxyaaba waxaa jira oo mataqaana riskiga uu qofka u leeyahay jirooyinkan inay ku dhacaan badinaya. For example, haddii qof qaraabada kamida uu ku dhacay jiradan, haddii asagu qof uu yahay iska meel oo aan shaqo badan qaban oo ismeel fadhiyo, qof hadduu yahay buuran oo weyn, marka qof sigaar caba, qof mataqaana maandooriyaad kala cuna, riskiga uu waxaas ay kula dhacaan waa aad u badan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan mataqaanaa ugu bishaareynayna in aan anaku baaritaanadaas aan bilownay si aan uga hortagno cudurkan dilaaga inuusan dhibaateyn ummadda Soomaaliyeed. Marka aad aa umahadsan tihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.